Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dood xooggan iyo su-aalo ka yimid khudbadii shalay madaxtooyada Soomaaliya masaajidka ku yaalla uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uusan kusoo hadal qaadin arrimaha ku saabsan fashilkii 20-kii bishii Abriil ee aynu kasoo gudubnay ku yimid shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Ciladaasi Villa Soomaaliya warqadihii ka soo baxay xitaa laguma sababeynin, laakiin xitaa laguma ballanqaadin in xilli hebel la qaban doono shirkaasi, oo wararka ay isla dhex marayeen in qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ka cagajiideen. Haddaba sidoo kale su-aalaha ka yimid khudbaddii madaxweynaha waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu ku dhiiran la'yahay in uu madal furan isugu yeero dadka isaga ka aragtida duwan, sidii isaga shalay uu u dalbanayay markii Farmaajo xafiiska uu joogay in talada laga qaybgeliyo oo cidna aan la odhan loo joojin maayo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa sida dadka baraha bulshada ku jira iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed fikradahooda ay usoo gudbinayaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shalay waxa uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu xasaasisanaa ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana fariin kulul uu u diray xubnaha mucaaradka ah ee dowladdiisa diidan qaabka ay wax ku wado, isaga oo yidhi cidna loo joojin maayo, ama baraha bulshada ka qayliya ama meelaha kale soo istaaga, dalkan waa uu dhaqaaqayaa, waxaana naga go'an doorasho qof iyo cod ah inaan gaarsiino. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa marka la qiimeeyey waxaa kasoo dhex baxday in ay ka go'an tahay in dalkan doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo iyadoo Puntland ay maqan tahay, doorasho qof iyo cod ah in la gaarsiiyo iyadoo saamileyda siyaasadeed ee dalka wax doora aan laga siinin xaaladaha dalka ka jira, iyo in la dhammaystirayo dastuurka iyadoo Puntland bannaanka ay taagan tahay, shalayna Somaliland ay maqnayd. Waxyaabaha uu ku doodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in Puntland xildhibaano matale ay fadhiyaan baarlamaanka Soomaaliya, in Somaliland xildhibaano matale ay fadhiyaan baarlamaanka Soomaaliya, qabiil walba aan lagu qasbin qof hebel doorta ee odayaashooda 101-da ah inay soo doorteen shakhsiyaad iyaga matali kara. Marka maba loo baahna ayuu leeyahay Puntland wax ka socda oo madax ah ama Dani ama ragga la midka ah ama Somaliland dad ka socda, Muuse Biixi iyo dadka la midka ah. Wuxuuna aaminsan yahay in matalaadooda ay shaqaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya dadka aragtidiisa siyaasadeed aadka u duraya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo biyo shubanayaa wixii Farmaajo uu shalay kaga digayay in isaga ay u bannaan yihiin. Farmaajona shalay dembiil uu ahaa oo Farmaajo xafiiskan iyo gurigan quruxda badan ee qabow aad ku jirto villada ka soo bax uu dhahayay, uu qoyskiisa kicinayay beesha uu ka soo jeedo. Shalay Farmaajo dictatorship ayuu ahaa, maanta se Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqata Soomaaliya isaga uu dhisi karo, dib uu habeen uu ku samayn karo, sharciyad wanaagsan uu u samayn karo, qofna aysan ka daba hadli karin. Haddaba beesha Daarood waxyaaba ay ku dhaliilayso madaxweynaha waxaa ka mid a, daawadayaal, in la leeyahay xilkii ra-iisul wasaaraha ayuu qaatay, xilkii wasiirka arrimaha dibadda isagaa qaatay, arrimaha gudaha isagaa qaatay, guddiga doorashada isagaa doonaya inuu sameeyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Isagaa Xasan Sheekh Maxamuud min bilow ilaa dhammaad dowladdii noqday. Khudbadiisa waxaa sidoo kale dadka ay ku fasirayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo in ay ka go'an tahay keligii inuu sameeyo wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horumarkeeda ku saabsan, lana joogo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud looga dambeyn lahaa wax kasta oo horumar ah oo Soomaaliya laga rajeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu taabtay waxaa ka mid ah doorasho qof iyo coda in dalkan la gaarsiinayo oo khawaariijta laga xoreynayo. Dagaalka Al-Shabaabna waxaad moodaa wejigii koowaad iyo wejigii labaad in guulo laga gaaray, laakiin dib laga fashiliyey kadib markii ciidamada ay magaalooyin iyo deegaano badan isaga soo baxeen oo dhiig badan uu ku daatay, ciidamo badan iyo saraakiil badanna lagu waayay. Isla arrintaasi dad Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa ka shaqeeyey oo siyaasad ahaan u diidan nidaamka ay wax u socdaan, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Doorashada soo socota ayaa sabab u noqotay ayaa la leeyahay in dhul badan lasoo baneeyo. Sidoo kale Hirshabeelle deegaano badan ayaa laga soo baxay oo Al-Shabaab dib ay u qabsadeen, islamarkaana qaar dib ayaa looga riixay Al-Shabaab. Laakiin waxaad moodaa in sanad iyo bar ka hor meeshii Al-Shabaab laga dhaqaajiyey meel aan ka fogeyn inay joogaan. Dood waxay ka taagan tahay Al-Shabaab haddii sanad iyo barka soo socda lala sii dagaalamo.
Dowladda Soomaaliya bilo ayaa u harsanaanaya. Bilahaasi u harsanaan doona ma wuxuu ku diyaarin karaa doorasho qof iyo cod ah? Ma wuxuu ku tirtiri karaa ururka Al-Shabaab? Ma wuxuu ku samayn karaa siyaasad loo dhan yahay? Ma wuxuu ku samayn karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ay ku qanacsan tahay beesha caalamka? Dowladda Soomaaliya khudbadan madaxweynaha shalay uu jeediyey ka hor waxay dalbatay in irdaha loo laabo xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho fadhigiisu uu ahaa 30kii sano aan kasoo gudubnay, oo Qaramada Midoobay wakiil uga ahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay ee samafalka ahna ay si toosa xafiiskaasi u hoostagayeen. Daawadayaal, sida muuqata dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan waxay leeyihiin sababta xafiiskan loo xirayo waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud aan wax su-aalah uga imaanin beesha caalamka marka doorasho isaga uu isdooto ama doorasho uu qaban waayo, sababtoo ah Soomaaliya toos waxay uga baxaysaa chapter 7, waxayna noqonaysaa wadamo la mid ah kuwa caalamka sida Kenya iyo Etoobiya oo xafiis Qaramada Midoobay ee UNSOM aan lahayn ama UN xafiis ah oo loo soo marsiiyo arrimaha siyaasadda kana warbixiya xaaladda siyaasadeed ee wadankaasi markaasi ay joogaan mas-uuliyiinta UN-ka ka socda. Daawadayaal, inkastoo ay ku qanceen Qaramada Midoobay go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, haddana waxaad moodaa in su-aalaha ugu badan ay ka imaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud maxalin doonaa culeysyada siyaasadeed ee gudaha ka haysta iyo culeysyada uga imaan doona dibadda. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya dadaal badan ayaa ka muuqda. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin oday ah, aqoon-yahan ah, qurba joog aan ahayn oo dalka jooga, laakiin waxaa la leeyahay qofka marka uu galo Villa Soomaaliya wixii bannaanka uu ka arki jiray mooye wax kale ayuu gudaha ka arkayaa. Xasan waxaa u muuqda wax aysan u muuqan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad ayaa leh ha lagu xishmeeyo labadan sano. Dabcan qabyo ninkeeda dhammaystira isagii ayaa ku ololeeyey Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa, isagaa haddana ku ololeeyey. Sidaa daraaddeed waxaa qurux badan in Xasan Sheekh Maxamuud fursad loo siiyo, ama Soomaaliya ha fashiliyo ama ha horumariye, yaan laga hordhicin. Laakiin dadka lexjeclada ay ka hayso dalkan waxay rumaysan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu fiirsan karin dalkan oo la leeyahay meel xun ayuu ku wadaa. Madaxweynaha waxyaabaha fashilinaya waxaa ka mid ah boobka xooggan ee magaalada Muqdisho ka socda oo saaxiibadiisa iyo ehladiisa xubno ka mid ah ay wadaan. Boobkaasi xitaa waxaa loo dhacay dhulkii qabuuraha ahaa ee School Bolisia oo maalin walba dadka ay kala baxayaan dadkii meytada ahaa ee halkaasi uga asnaa, iyadoo lagu wargelinayo qofka marka uu booqdo qabriga ehelkiisa ama waalidkiisa ama walaalkiisa in halkaasi cagaf cagaf la gelin doono inta goore ay goor tahay inay kala baxaan. Cabdimuriid Dheere Ajakis toddobaadkii horaa meesha laga bixiyey. Qoyskiisa waxay sheegeen in lagu wargeliyey in meeshan cagaf cagaf la gelin doono, ay kala baxaan. Markii ay la baxeen wiilkii waa tii laga hadalsiiyey oo la yiri waxaad tidhaahdaa annaga ayaa iskan ula baxnay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya dhaliilo xoogan ayuu la kulmayaa. Madaxweynaha Soomaaliya dad shalay isku saf ay ku jireen oo Farmaajo dhagax ay ku wada tuurayeen ayaa maanta diidan, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa moodaa in dhinaca Puntland ay adag tahay in ay soo dhowaadaan xilligan, waxaana war shalay ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland uu ku yidhi annaga dowlad meeshan ka jirta ma aqoonsanin, ama hala xiro xafiiska UNSOM ama xafiisyo kale hala fure. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan madaxweyne kama aha, dastuurkii lagu dhaariyey ayuu burburiyey. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ilaa madaxweyne caadil ay ka helayso oo dowladda Soomaaliyeed oo rasmi ah laga helayo, annaga meel aan u soo socono haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa kuu muuqanaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca Puntland culays uu ka haysto. Jubbaland shaki ayaa la gelinayaa maadaama doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin in ay federaalka kusii xirnaan karto, inkastoo madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey uu ku yidhi afar maamul goboleed ayaan haystaa marka laga reebo Puntland, maamul diidan dastuurka ma jiro, way wada taageersan yihiin. Inkastoo qodobada afartii cutub ee dastuurka kuwoodii ugu muhiimsanaa isla Xasan Sheekh Maxamuud uu jebiyey, sidii qodobka madaxweynayaasha iyo kuwo kale oo lamid ah. Maxaa yeelay dastuurku waxa uu dhahayay hogaamiyaal waa in loogu yeeraa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si loo kala saaro federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya guddiga doorashada ee wadanka Kenya ayuu la kulmay, daawadayaal, waxaana uu su-aalo ka weydiiyey qaabka doorashooyinka loo qabto. Khibrad in looga baahan yahay Kenyaanka inay ku taakulayaan Soomaaliyana waa la sheegay, laakiin kulankaasi shaki ayuu dhaliyey oo waxaa la leeyahay waxaa la diyaarinayaa qaabkii doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku qanacsan yihiin dalka ay uga dhici lahayd, inkastoo dadka Arrimaha doorashooyinka yaqaana ay leeyihiin teendhada in lagu laaban doono ayay u badan tahay. Sababtuna waxay tahay doorasho loo diyaar garoobay 2 sano ka hor maba jirtaba. Sidaa daraaddeed doorashadu waxay u baahan tahay in juhdi badan lagu bixiyo. 2 sanana doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ugama dhici karto marxaladaha adag ee xilligan jira marka la eego. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.